Xabadda inooga badisaaba, iyadaanuba dhamac ku nahayba, iyada ayaanuba dhamac ku nahayba. Waa saxoo, waxaa la yidhi 7 casho bay walba dee malaha loo qabtay inay ku baxaan. War 7 casho kadib waalinteennu waa dagaal. Hadday ku bixi waayaan, balanteennu waa dagaal. 7 casho kadib, Ilaahay mahadii, ayaan dhoweydoo dagaalku yara istaagay baan shakiyey oo idhi, waraadha jaakidhaadu waaxay, ma ciyaaro saraa dhacay baan idhi. Kowdhe, maalintii aan hadlay, Ilaahay amarkii, maalintii ku xigtay dagaalku waa dhacay. Waxaan idhi, war dagaal baan u baahnaa. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray bahalkee, dagaalna waa jeclaa buu yidhi, xaajaha dib ugu aydaan. Anigu maslaxadaha iyo beelaha caalamka iyo waxaas bay ima muuqdaan. Nimanka xabadaydaa iga kaxaysa halkaa iga geysay. Habeenkana waxaan jeclaa inay xabadayda oog iga geyso, laakiin haddii ay noqotayba waa jecelnahay marka horeba inay nabad nagaga tagaan, laakiin way tegi waayeen oo ma tegayaan, soo maaha? War xabadday nooga badisaaba, iyadaanuba dhamac ku nahayba, iyada ayaanuba dhamac ku nahayba. Hadalkii garaadkana waa qaadanaynaa, laakiin xilligaas haddii ay dhaafto waa noo xabad. Haa, Isaaq la hadli maayo, dadkaygaan wacyi gashanayaan leeyahay waa noo xabad oo aan ogeysiinaya. Hadday xilliga garaadka dhaafto, Isaaq hadal nagama dhexeeya, xabad baa naga dhexaysa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.